Waxaa la gaadhay markii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 33kii sannadood ee ugu dambeysay doonaysay ictiraaf caalami ah inay ka hesho adduunka intiisa kale, iyadoo la arkayo calaamado waaweyn oo muujinaya haatan inay Somaliland noqonayso waddan ka mid ah Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa qaadaya tallaabo lama filaan ah, si weyna ay u sugayaan shacabka Somaliland bisha January ee fooda inagu soo haysa, iyadoo baraha bulshada caalamka uu qabsaday waddanka cusub ee muslimka ah ee ku soo biiraya dunida, si weynna loogu faaqaynayo barta X, markii horena loo yiqiinay Twitter. Haddaba Somaliland maxay tahay guulaha ay gaadhay ee u suurtageliyey inay noqoto waddan madax bannaan sanadka 2025 bilowgiisa? Madaxweynaha Mareykankuse maxay tahay tallaabooyinka uu qaadayo ee Somaliland ka caawimi doona dhinaca aqoonsi caalamiya? Intii aan la dooran ballanqaadyada uu sameeyey iyo Mareykanku sida uu u danaynayo Somaliland ayaa iska soo daba dhacaysa. Kulan albaabadu u xidhan yihiin oo safiirka waddanka Mareykanka uu la yeeshay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maxaa looga wada hadlay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa kacdoon cusub oo caalamka ka socda, kaasi oo lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Guulo waaweyn ayay xaqiijisay Jamhuuriyadda Somaliland 33kii sannadood ee ugu dambeysay, iyadoo ay ka hana qaadeen nabadgelyo laysku halayn karo oo aan ka jirin wadamada deriskeeda, dimuquraadiyad iyo doorashooyin si nabada ku dhaca, si nabadana la isugu wareejiyo. Xasiloonidaasi ayaa waxa ay sababtay in indhaha caalamka ay si weyn haatan ugu soo jeestaan bagcadda tan oo ay doonaan inay ka samaystaan fadhiisimo military iyo sida oo kale maalgeshiyo kala duwan oo ay ugu tartamayaan inay la yeeshaan Somaliland xidhiir toos ah. Waddanka Mareykanka ayaa se daah qaaday cilaaqaad cusub, kaasi oo sababaya ictiraaf caalami ah. Madaxweynaha haatan talada la wareegay ee cusub ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu 100-ka casho ee ugu horeysa Somaliland aqoonsanayo, waxaana ay ku jirtay bog siyaasadeedkiisa lagu doortay. 100kii cisho oo January ku eg ayaana ilo wareedyo si weyn laysula dhex maraya caalamka oo ay qorayso warbaahinta ugu waaweyn dunida. Waxa ay sheegayaan in uu ku akbaari doono aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland hesho, uuna ku dhawaaqo madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka. Sida oo kale Mareykanku waxa uu bedelay siyaasaddii uu kula macaamilayay Somaliland oo ahayd inay Soomaaliya ka mid tahay, hase yeeshee hadda uu doonayo si madax bannaan inuu ula macaamilo. Danayntan waddanka Mareykanka ayaa xeeldheereyaasha siyaasadda falaqeeya waxa ay sheegayaan inay dabada ka riixayso waddanka Jabuuti oo aanay isku sanbanaanayn uuna ku lahaa fadhiisinka ugu weyn ee wadamada Afrika. Fadhiisinkan ayaa Somaliland loo soo bedeli doonaa, waxaana ay ahayd qodobadii uu safiirka Mareykanku kala hadlay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu la yeeshay kulan. Danaynta Mareykanka ayaa fadhiisinkan military salka ku haysa. Sida oo kale waxaa laga daalay siyaasadda madhalayska ah ee waddanka Soomaaliya ka socota, nabadgelyo la'aanta iyo qalalaasaha aan laga baxaynin oo caalamku uu haatan ka taagan yahay halkii ugu dambeysay. Waxaa la arkayaa Somaliland oo horumar samaynaysa, doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn suurtagelisay. Weliba doorashooyinkan haatan ugu dambeeya ee Biixi iyo Ciro ay xilka isku wareejiyeen ayaa waxa ay sababeen guulihii ugu waaweynaa ee ay Somaliland gaadho, taasi oo dhiiri gelinaya inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan 2025 oo ay ka dhiman yihiin maalmo yari uun. Madaxweynaha waddanka Mareykanka tallaabooyinkan uu qaadayo ayaa si weyn u hadheeyay baraha bulshada, iyadoo ay qorayaan dadka siyaasadda falaqeeya warbaahinta waaweyn ee caalamka, kuwaasi oo sheegaya waddan cusub oo islaami inuu ku soo biiri doono dunida, kaasi oo uu qalinka ku duugi doono aqoonsigiisa madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale waddanka Itoobiya iyo wadamo kale oo tiro badan ayaa aqoonsigaasi iyo kacdoonkaasi ka qayb qaadanaya, kuwaasi oo doonaya Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan. Somaliland inay aqoonsi caalamiya heshana dan weyn ayaa haatan Afrika ugu jirta, waana sababta ay adduunka oo dhammi u danaynayaan inay ula yeeshaan cilaaqaad iyo iskaashi dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca ganacsiga ah. Fadhiisinno waaweyn oo military ayaa ka samaysmi doona dekedda Berbera oo ku taalla marinbiyood muhiim ah, caalamkuna ay si weyn haatan u danaynayaan.
Waxa ay ku xidhan tahay siyaasaddani inay guulaysato diblomaasiyadda arrimaha dibadda iyo sida uu ula macaamilo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Danaynta Mareykanka ayaa waxa ay ka dhex muuqanaysay sida uu safiirka waddanka Mareykanka iyo taliyaha qaybta Afrika u doonayaan inay la kulmaan madaxda isbedelaysa, iyo khudbadda uu ka jeediyey safiirka waddanka Mareykanku xilwareejinta, kaasi oo uu sheegay madaxweynaha cusub waxa aanu ka codsanaynaa inay noo sheegaan wixii aanu la qabanno, taasi oo ay Somaliland haatan afgarabasho joogto, maadaama oo waddanka Mareykanku uu u soo bandhigay inay codsadaan waxa ay doonayaan. Tanina waa siyaasad ku dhisan macalqabashada madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka. Gaashaanqaadka kan 33-ka sannadood qaatay ee haatan guusha qarka u saaran ayaa la filayaa inuu kusoo gebagaboobo bisha January ee sanadka 2025 oo ay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Falanqaylo kale ayaynu ku soo qaadan doonaa saamaynta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku yeelatay dhinaca arrimaha dibadda iyo cidda waddada u jeexday.